Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya maamulka degmada Buulaburde iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano u dhexeeya Buurweyn iyo Buulaburde, iyadoona dagaalkani uu ka dambeeyey kadib howlgal ciidamada iyo maamulka ay si wadajir ugu fulinayeen wadada xiriirisa Buurweyn iyo Buulaburde, islamarkaana ay ciidamada arkeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaadiid shacab ku haysa inta u dhexaysa Buurweyn iyo Buulaburde, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdulaahi Duurow oo qadka telefoonka ugu waramay.
Howlgalka meesha la yiraahdo Buurweyn iyo Buulaburde dhexdeeda ka dhacay.
Waa gartay. Marka howlgalkan muxuu ahaa ujeedkiisa, maxaadna kusoo qabateen?
Howlgalka anaga howlba sida dabeecaddeenu ahayd waxay ahayd inaan wadada hayno, haddaan ku aragno nabadiidka Al-Shabaabna aan meesha ka ceyrino ama aan ka layno. Sida hawsheenu ahaydba ayaan ku guda jirnay annaga. Waxaana aragnay marka sidii awalba la filahay iyagoo muxuu ay sheegeen ku haysta gaari shacab oo roob roobaa da'ay jeeri ku jiro. Marka saasaa dagaal ku dhacay, waana kasoo reebnay.
Waa gartay. Marka dagaalkii dhacay maxaa khasaare oo dhankiini dhankoodaba ka soo gaaray?
Wallahi iyagu kolleyba wixii gaarin way la carareen, laakiin anagu alxamdulilah wax dhibaatoo la gaarin malaha.
Waa gartay. Deegaanka uu dagaalka ka dhacay meeqaa kilomitr u jira Buulaburde?
Ilaa 25.
Ma ka war hesheen idinka inaad gaadiid meesha lagu haysto mise roondo iska caadi ayaad wadateen?
Anagu waa shaqadayna mar kastaba wadada waa soconaa, waa ka shaqaynaa. Marka iyagoo soo galay waxaan ka ilaalinaynin ah ayaanu ku qabanay meesha iyagoo gaari xadiba.
Waayahay, deegaankii dhibaatada ay ka dhacday amaba lagu dagaalamay haatan yaa jooga?
Annagaa joogna, awal annagaa joogna.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad Buurweyn iyo Buulo Barto inta udhexaysa howlgalka aad ka fuliseen. Maamulka degmada oo aada hogaaminaysay yaa ku welinayay ciidamada dowladda? Ma AMISOM ayaan ila socotay?
Ciidamada kala duwan ha, AMISOM oo nala socdeen ha.
Waa gartay. Ugu dambeyn, howlgalkan ma sii socon doona mise waa un wax uu ku hakisan inaad Buulo Barde iyo nawaaxigeeda joogtaan?
Ma weligeed wuu socda, wuuna sii socon doonaa. Wax dabeecaddeena anagu waa shaqo joogto anagu markasta hayno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.